Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan idin tusiyo maanta vlog oo Daarusalaam gudaheeda ah, xaafadaha Daarusalaam, khaasatan xaafadda Saytuun. Nala socda insha Allah, waa idinkugu qabanaya xaafadaha qaabka wadooyinkeeda ay yihiin, guryaha inta qol ay ka kooban yihiin, wax walba waa idin tusinaya, jikada, meel kasta insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa inaa idinkana soo dhawaataan, aad channelka subscribe saartaan, sii share gareysaan, asxaabta walaalihiin aada la wadaagtaan. Waana mahadsantihiin, dhiirigelinay noo tahay intaas insha Allah. Isla socod wanaagsan, aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Nala socda insha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan hadda aan joogno waa xaafadda Saytuun ee Daarusalaam. Wadadan waa iskoos. Meeshaan masaajidka waxa waaye xaafadda. Iridaas kaleeto waa irida dhanka oo xigto laamiga. Waa ujeedaana u maleynayaa. Dhinacan xaafadda way weyn tahay. Isteedkan halkaan nooca idinkugu qabto. Qaybta kalena insha Allah idinkugu qabanaa. Qaybtan laftirkeeda waa isla xaafadda dhexdeeda. Weli laakiin qaybtan dhismaha ku socoto oo dhismaheeda weli ma dhamaystirno. Marka nala socda insha Allah, waa idinkala barbarayna xaafadda. Waa xaafadda Saytuun ee Daarusalaam. Xaafadda hadda waa kasoo baxnay. Macnaha isteedka qaybta hadda aad arkaysa waan kasoo baxnay. Meeshan waa banaanka, duurkaas aa ka dambeeyo. Waa xaafadda ugu dambeysa xaafadda Daarusalaam haddii la dhaho. Xaafadda ugu dambeysa waaye laamiga waaye qaybtan dukaamaa ka dhisan, laakiin weli lama furin. Xaafadda saa idiin sheegay weli dhismaa ku socoto, dhismaheeda ma dhammaystirno. Waxaan rajeynaa markuu dhismaheeda uu dhammaystirmo in oo ay kasii bilic qurxanaan doonto sidaan hadda ay tahay. Qeybahan oo kale hadda ma dhisno. Xaafaddaas aa ujeedaan waa xaafadda liira, xaafadii kow ay ku bilaabatay waaye oo banaano aa dhinaca naga xigto. Qaybtaan dhan waa isla xaafadda Saytuun, laakiin dhismaha weli ku socota xaafadan oo macnaha ma dhammaystirna, saa hore idinkugu sheegay. Isteedkan uu hadda dhismaha ku socdaa, mana uu dhammaystirna, waa ujeedaan aan maleyna. Waa ujeedaan inuu dhismaha ku socdo weli, ma ay dhammaystirna. Hadda qaybta ugu dambeysa waaye qaybtan oo xaafadda Saytuun. Intaas waaye, intaasay ka kooban tahay. Waxa waaye inta waxa intaan dad ka dambeeyo dhulka waxa waaye caadiga oo shakhsiyaadka ay leeyihiin, laakiin dhulka ay idin tusinayo oo hadda aad arkaysay waxa waaye dhulka ay shirkadda dhisatay oo maxaa la yihahdaa, qaybta shirkadda ay leedahay. Qaybta hadda ay idin tusaa ugu dambeysay, xaafado kalaa ka bilaabmaya. Marka dhinacan waxaa naga xigta, saa idin sheegay, xaafadda Banaano oo xaafadda kow lagu dhisay oo lagu bilaabay ah oo dhismihii ugu horreeyay ah. Xaafadaanana hadda dhismaheeda weli wuu socdaa. Xaafadaha kalena insha Allah marka jaanis uu ii saamaxaa idin tusi doonaa. Isla socod wanaagsan. Channelka subscribe saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro. Sii share gareeya, like noo saara, nagu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Hadda meeshaan aa ujeedaan waa isbitaalka oo xaafadda ay leedahay oo Daarusalaam. Waa ujeedaan inta wixii ka dambeeya waa duur, waa geelaasaa joogo xaafadda. Marka Isbitaalkeeda iyo masaajidadeeda iyo maasha Allah waxeedoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Qaybta hadda shirkadda ay dhisatay oo qaybta shirkadda ah waxa waaye qayb oo maxaa la yirahdaa isku xiran oo sukuurad leh oo maxaa la yiraahdaa isku dhammaystiran. Masaajida dhinaca ooga yaala, isbitaalkana waa kaasaa, waa intaas aa ujeedaan. Wixii intaan ka dambeeya waa duur iyo meesha xoolaha ay joogaan. Marka nala socda insha Allah. Waxaa isku dayaynaa inaan vlogyada idiin badiyo si dadka waddanka joogana ay u arkaan, kuwa ka maqanna ay maxaa la yidhahdaa ugu soo xasuustaan dhulkooda. Waana mahadsantihiin, isla socod wanaagsan insha Allah. Qaybtaan hadeertaan aan joogan waa suuqa. Waxaa ku yaala dukaamadii, carwooyinkii, elektaroonikii, wax walba saa wada arkaysaan. Suuqaanay leedahay xaafadda dhan ka dhexeeya. Saas waa suuqa. Haataas haatan insha Allah waxaan rabaa inaan xaafadaha idin tusiyo. Qeybtan oo Saytuun beerta waa ujeedaan u maleynaa soo jeedkaas boorka ah waxaa beerta oo loo imaado damaashaadka. Soo dhawaadeen. Xaafadan adi intaasay ku egtahay. Isteedkan isteedkaas ku xiga oo masaajidka hal isteedaa ka dambeeyo. Intaasay ku eg tahay. Waa idin tusiyey. Marka labada iridood oo xaafadda, iridda dhinaca xigto waa iridda laamiga xigto, waxay ugu talagaleen qofka raba laamiga inuu gaari ka raaco inuu aado. Iridda labaadna waa iriddaas, waxaa loogu talagalay beerta dhinaceeda iyo duurka qofka raba inuu aado. Hadda gurigan oo kaleeto aan idin tusinaa. Marka guryaha inta ay ka kooban yihiin waxa waaye qolkan oo loogu talagalay fadhiga oo hadda saas aa ugu jeedaan ah, iyo afar qol oo gudaha ku taalo. Gudaha waxa waaye afar qol. Qolkan inta waa musqul, kan jikadi waaye, kan qol kale waaye, kaasna waa qol kale, qolna waa kaasa. Marka intaasay ka kooban tahay. Jikadoo kaleeto kuukarkaasaa dhex yaalo, waa shirkadaa ku dhistay. Jikada nooceeda iyo qaabkeedana waa kaasaa. Jikada waa taasaa, qaanadaheeda iyo waxeedoo dhammaystiran. Maxaa la dhahaa, kuukarkan ayadaa shirkadda ku sameysay oo guri kastuu yaalaa. Marka waa mahadsantihiin. Salaam, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.